La deeriyo waqti roobaadka iyo waliba geeka on aya Jumcahayti beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ololo nadaafadeed ku bilaabana dhalinyaro siyaasiyo hanis lagaamen, isla markaasina iyo fadahayan inay dibhanagaan bilicda beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyo oon ahayn injarna dad si khaas intaa ku leehayaan dhalinyaradan. Tan hiraabti hore waliba iyo howlan kuwadana qaybo kumid ah beledka Cadaada, gaar ahaan miilo saqashanka kabadadii.
Tiirseel buundadan waliba ay ku mid ataa buundooyinka ka yaalan beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Walibana xilligan shaqo ku hayana dhallinyaradii oo inas xilqaameen inay dib hangnagaan nadaafadii beledkan. Waliba meelan aan kala kulmay waxaana ku mid ah dhallinyarada ku qayb qaadeen nadaafadda iyo oon hayna TV-ga Koonfur Galbeed ku warbiyeen hoolo iyo sidoo kale walaay ka dhali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay urur dhalinyaro oo iska soo abaabulay iyo mutadawiciin kale oo la shaqaynaya waxay shaqo ka bilaabeen oo nadaafadeed, waxay ka bilaabeen buundada weyn oo magaalada Cadaado. Ururka waxaa la yidhahdaa Dhisa Dhulkaaga. Waa urur mutadawiciin ah oo u badan dhalinyaro, ayna ku jiraan dad kala duwan. Saaka waxaan hagaajinay oo hadda dabaadigeedii wadnaa buundada weyn ee magaalada Cadaado bartamaheeda. Waad ujeedaan dadku gadaasheeda waxaa ka muuqda dad shaqadii ku jira oo wasiirro xitaa ku jiraan. Waxaan leenahay dadka dhan inay ku daysadaan oo kasoo qayb galaan. Ololahan wuu socon doonaa ilaa iyo magaalada laga waayo qashin.
Waxaanu ka howlgalaynaa magaalada Cadaado. Waa dhallinyaradii deegaankan oo isku xilqaantay inay deegaanka bilicdiisa soo celido. Baryihii u dambeeyey waxaanu wadnay olole ka dhana dhallinyaradu inay kacdo, dalkooda quruxsato, dalkooda dhistaan, sida ururkan magaciisa uu yahay Dal Dhis, Dalkaaga Dhiso. Marka aad iyo aadaan ugu guubaabinaynaa. Anigu mardhow Xamar aan uga imid. Waxaanu rabnaa inaan maaragtay intaan inta joogno aanu magaaladan bilicdeeda ka shaqayno, horumarkeeda ka shaqayno, nabadgelyada laftirkeeda aana faraha ka laaban, aan xoogga saarno.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waa Cadaado, Galmudug, gaar ahaan Cadaado, caasimadii baarlamaankaan joognaa. Waxaan ku tali jirnaa waxay tahay inaan nadaafadda iyo bilicda magaalka aan soo celinno. Waxaan nahay dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo u istaagay iskood oo wax fan iyo wax aan maxay hayto dad kale ku caawinayn. Waxaana u istaagsana waxay tahay inaan bilicdeena iyo magaalka Galmudug oo dhan aan soo celinno. Hadda waxaan ka bilaabnay ololahan maxay tahay Cadaado. Waxaan rajaynaynaa qeybaha kale oo walaaleen, maadaama uu Kaalkacyo ka jiro, inta kale Dhuusamareeb, Caabuduwaaq, maadaama annaga aan magacan nala wada qaateen, waxaan rajaynaynaa in ayakana maxay hayta aan u tagno, aan caawino markooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka shaqaynaynaa bartamaha magaalada Cadaado qayb ka mid ah oo ah meel qashin u yaallay. Waa dhallinyaro la magac baxday Dhiso Dhulkaaga oo si bilaasha ugu adeegaysa deegaankooda si ay u soo saaraan bilicda deegaanka. Waan shaqaynaynaa, waad aragtaan. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda, waxaan ka shaqaynaynaa sidoo kale dhireynta iyo sidoo kale inaan rinji marino meelaha bilicda u baahan, dib soo celinta bilicda oo rinjiga u baahan. Waa Dhiso Dhulkaaga oo ka dhisan magaalada Cadaado oo ah dhallinyaro isxilqaantay oo si bilaasha u nadiifinaysa dhulkeeda. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Saaka waxaan magaalada Cadaado ka wadnaa brogram loo yaqaan Dhisa Dhulkaaga. Brograamkan saaka ayuu bilowday, insha Allahu tacaala wuuna jiri doonaa, wuuna socon doonaa. Dhiso Dhulkaaga waxaan ugu talagalnay magaalada bilicdeeda inaan ku soo celinno. Bilicda magaalada awalba way hagaagsaneed, laakiin inaan sii hagaajinno oo aan ku dhiiranno ayaan ku talagalnay, insha Allahu tacaala. Brograamkan Dhisa Dhulkaaga waxaa bilaabay, wadi doonana, insha Allahu tacaala, dhalintii magaalada u dhalatay oo gaar ahaan reer Cadaado, waxna soo baratay kuna soo noqotay. Insha Allahu tacaala dhalintu waxay diyaar u tahay brograamka Dhisa Dhulkaaga inay sii wado.
Sidii dad ku qayb qaadayeen nadaafadan geek waliba ku mid ahayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo sidoo kale banooniga lota Abshir Cabdi Shiiqow, kaalin weyn ku qaaday sidii laxang naga lahay bilicda magaalada. Waliba kala kulmay buundada weyn ee bartamaha beledka Cadaado. Wasiir, marka hore ka dhawaab telefishinka Koonfur Galbeed.
Aaday noo farxad gelinaysaa. Waa laba farxadood. Farxadda koowaad oo ah inaan dalkeena nadiifsanayno oo runtii aan u taagannahay inaan nadiif ka dhigno deegaankeenna. Labo, in dhallinyaradeennu maanta ku soo baraarugtay, ayadana waa fursad labaad oo inaan shaqadan qabsanno. Marka ka wasaarad ahaan waxaan isleenahay waxaa meesha maanta ka shaqaynayo shaqadan hayaa waa dhallinyaradeenii. Marka waan uga mahad celinaynaa haddii Ilaah idhaahdo, lafdhabarna waan u noqon doonaa bulshada haddii Ilaah si aan hawshan oo kale uga qaban lahayn deegaano kala duwan.
Si kastaba haato, dhallinyaradan oo xalkudhija usii dalka dib u dhisay waliba ina dhallinyaro ka noolaan degmadan Cadaada oon haysi isjo hanisilgaameen, walibana injarnay qoftaa kulayow walow yoon baahayin xilligan taakula, maadaama yoon haysana tasiilaadkii iyo ka fuli lahaayaan howlan yo haayaan. Xasan Cali Nadaara, raadiya iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.